Wacano wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay dalkaasi Etoobiya oo gebi ahaanba siyaasada aada u cakiran ka taagan tahay, mucaaradkii dalka Etoobiya oo qayladhaan weyn afka furtay, Etoobiya oo gebi ahaanba dhanka iyo xeebaha u jahaysanaysa, iyadoo diyaar garow iyo gebi ahaanba qabanqaabo ciidan ay halkaasi ka soconayso, kulamo xasaasi ah oo ka soconaya magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Wafuud aada u tiro badan oo dhanka aya Yurub ka yimid ayaa kusoo wajahan magaalada Addis Ababa oo halkaasi kula kulmi doona ra-iisul wasaaraha Etoobiya, gebi ahaana ay kamid yihiin madax sarsare oo Etoobiya gebi ahaanba dalalka sida weyn ugu taageeraya sidii ay u tegi lahayd xeebaha Soomaaliya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaal aada u culus oo u dhexeeya laba maleeshiyo oo kasoo kala jeeda degmooyinka Yocal iyo Carshin iyo deegaano kaleete, iyadoo halkaasi ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ay si weyn ugu baxeen, halkaana ay dagaaladu deegaana horle ay kuufideen. Dowladda Soomaaliya ayaa wafdi heer sara oo gebi ahaanba si weyn dowladda Soomaaliya loogu dhaliila u diraysay magaalada Addis Ababa kadib heshiiskii Ankara ka dhacay oo u dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Wafdigan ayaa la sheegay inay gebi ahaanba qayb ka noqon doonaan sii dhiraandhirinta iyo gebi ahaanba sii dhaqangelinta heshiisyadii iyo afgaradyadii lagu gaadhay dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira ayaa ku dhawaaqay war aada u culus, isagoo sheegay inayna marnana gebi ahaanba dowladda Soomaaliya in la fadhiisan karin, wuuna ku sheegay inay yihiin qabaa'il ku dagaalamaya koonfurta Soomaaliya, inta koonfurta laga soo dejinayana Somaliland ay sii ahaan doonto dowlad caalamka si weyn ula dhiilgaraysa, isagoo sheegay inay koonfurta ay ka jiraan madaxweyneyaal badan oo dhammaantood wada hubaysan, dhammaanna ciidamo isku wada awooda haysta, isagoo soo hadal qaaday dagaalkii dhawaan ciidanka Soomaaliya iyo ciidanka maamulka Jubbaland ku dhex maray deegaanada Raaskamboni. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa guul lama filaana ka gaadhay dood cilmiyeed ay Midowda Africa ay ka qabteen gebi ahaanba musharaxnimada madaxweynayaasha Midowda Africa oo dhowaan la filayo 2025-ta inay gebi ahaanba ay magaalada Addis Ababa ka dhacdo, Midowda Africana ay yeeshaan madaxweyne cusub. Jabuuti ayaa si lama filaana durba 90 degree ku goysay, iyadoo nin weyn, ninkii odaygii Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya, gebi ahaanba meeshii la filayay meel ahna uu ka dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijkan waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Farogod. Ee Faragodow, ee soo dhawow. Xaaladdu way cakiran tahay, weji kale ayay yeelatay Etoobiya, siyaasaddeedu way cakiran tahay. Ra-isul wasaarihii Etoobiya intuu Addis Ababa ku laabtay wuxuu wadaa diyaar garow ballaadhan iyo qabanqaabo iyo taageero u raadin sidii Etoobiya ay bad ku heli lahayd. Waxaad ogsoon tahay magaalada Addis Ababa waxaa kusoo wajahan wufuud aad u ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha dalka Faransiiska Macron. Macron waxaa la yidhi waxa uu u imanayaa gebi ahaanba Etoobiya oo hambalyo u dirtay riyadeedii iyo ballanqaadyadii ay dalkaasi ay la gashay ahayd tababarka ciidankeeda iyo in ay ka dhabaynayso inuu u riyadii ay u rimowday, inkastoo mucaaradka dalka Etoobiya ay Abiy Axmed dhaliilo waaweyn usoo jeedinayaan oo dhanka siyaasadda iyo dhanka baddaba oo ku sheegeen inuu gebi ahaan dhammaan ay fashil. Ma garanayo mucaaradka Etoobiya meesha ay wax ka arkeen ama ayagu meesha ay Abiy kala arkeen, ayina meel kale ay ka arkeen baasho. Laakiin say kula muuqataa waxyaabaha Addis Ababa laga karkarinaya ee dhanka badda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliyana dee saad aragtaba iyadu dee wax bad ahba kama hadlaysa iyo barnaamijkeedaba. Itoobiyana qalabki bay soo rartay, gaadiidki baa xidhxidhan oo waa geedi waay halka in la furaa la rabaa, badda lagu furaa la rabaa. Dowladda Soomaaliya walaac iyo walbahaartoona ma jiro.
Aad iyo aad baad horta umahadsan tahay. Kulankan iyo gogol xaadhkan loo gogol xaadhayo madaxweynaha dalka Faransiiska uu ku iman doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waa qorsho muddo lasoo dhiraandhirinayay, haddii ebehe kuusama ogol yahayna ayna ka wada hadlayeen labada dal. Laakiin muhiimadda hadda imaatinkan waxaa weeye, sida hadda xogaha naga soo gaadhaya ila diblomaasiyada ku sugan magaalada Addis Ababa ay noo sheegeen, waa in Etoobiya ciidamadii 40,000 ahaa ee wadamada ugu faraha badan ama wadanka ugu faraha badan ugu tababaray, ciidanka ugu faraha badan aan dhahday u tababaray, waxay ahaayeen Faransiisku ahaa. Faransiiskii wuxuu leeyahay ciidankiina muddo dheer baan idin hayay, muddo dheer baan idin tababaray, tababaro casri aan idin siiyey, doomankii iyo wixii qalab ee agab ahaa ama ciidan ee bad uu lahaa oo idil baan idinku qalabeeyey. Haddii kaalay oo la soo wareego baddii aad sheegaysaan, kaalaya imaada. Barnaamijkaasaa horta lagu kala wareegahayaa.
Waan gartay.
Dowladda Faransiiskana waa looga mahadcelinayaa de maadaama muddo dheer ciidamada ay gacanta ku haysay oo quudinaysay oo badaha ka shaqaynayeen. Yacni waxa weeyaan muddo dheer bay nimankaasi haysay Itoobiyaanka ahee ee badda loo tababarahay.
Hay.
Arrinta marka noocaasa ayaa weeye arrinta ugu weyn ee imaatinkiisa iyo waxyaabo kale oo lagu sheegay xidhiidhka diblomaasiyaed si loo wanaajin lahaa iyo waxyaabo kaloo iska budhubadhaa, laakiin arrinta ugu weyn waa arrintaasi.
Hay.
Arrintan waxay kusoo hagaagaysaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guddi u dirtay ama u diraysa, aan idhaahde u dirayso, hadda weli looma dirin, laakiin waxay u diraysaa magaala
Wafdi ballaaran ayaa Muqdisho laga diraya.
Yaa Muqdisho laga diraya, madaxweyne iyo Xasan baa diraya.
Oo Addis Ababa u dirayaan.
Madaxweyne Xasan iyo waxaa diraya iyo Xamse.
Hay.
Addis Ababay u dirahayaan.
Hay.
Labadaa nin ee hadda waxa weeye ugu sarreeya dalka Soomaaliya waxaad moodaa inay ummadda Soomaaliyeed uun halaag kusii wadaan unbaad moodaa.
Hay.
Wufuudan la dirahayo ee hadda loo dirayo Addis Ababa, sida warku nagu soo gaadhay, waaba rag markii horeba Itoobiya la shaqaynayay.
Waa ragga hadda la dirayo.
Ragga la dirahayo.
Say ula shaqayn jireen?
Dee wardoon bay Itoobiya u ahaayeen, waa wax walba isugu jiraan, wasiiray isugu jiraan, waxay isugu jiraan safiiray isugu jiraan, waxay isugu jiraan kuwo kaloo madaxtooyada ka shaqeeya, waxa idilba wax Itoobiya hadda kahor wada shaqayn jiray wey.
Waan gartay.
Waana waxa ugu badan ee galaangalka lale madaxweynaha inta badan ku lohansanba.
Hay.
Kan xataa amniga ku jira.
Hay.
Kan amniga Ayaa xataa ku jira dadka.
ayaa ku jira. Sanbaloolshe.
Sanbaloolshiyo maya, kan amniga waxaa ku jira, maxaan ku dhahay?
Fartaag.
Fartaag baa ku jira.
Hay.
Iyo Sanbaloolshiyo labaduba Labaduba waa saraakiil Etoobiyaan oo Soomaaliya u shaqeeya, bahalka u shaqeeya, Itoobiya u shaqeeya wey.
Waan gartay. Hay.
Qorshahoodu marka waxaa laleeyahay Soomaaliya aad moodaa inay sii hor ordayso. Waa guddi farsamo oo haddii eebahay kuu soo mogolaya laba qodob bay meesha u taghayaan: Itoobiya inay kala shaqeeyaan sidii Jubbaland loola qaban lahaa.
Hay.
Jubbaland hadda intaa way ka culus tahay.
Hay.
Jubbaland laftigeedu wadamo kale ayaa Maya dee kulayay iyo ku lamaansan tahay.
taageeraya. Waan gartay.
Jubbalandu Jubbaland sahlan ma aha.
Hay, waa Jubbaland hubaysan.
Imaara maya, hubnimada maahaba dee. Imaaraad iyo maxaan ku dhahay waddanka Kenya oo hadda cilaaqaad fiican ka dhexeeya oo dirsi la tahay, waxyaabo fara badan bayay maaragtay. Iyo Jubbalandu niman fudud ma aha.
Hay.
Xasan marka wuxuu isku tusay in Jubbaland dagaalkii hore uu ku fashilmay, dagaal labaadna inuu ku qaado. Sidii loogu qaadi lahaana waa in Itoobiya laysu dhiibo wey. Oo Itoobiya hadda guntaha lasoo qabsado, ninkii abiyaha loo taga wey.
Waan gartay. Hay.
Wafdigaas waxay kusii socdaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya.
Waan gartay.
Labadaa qorsheyna u tagayaan in guddigii farsamada ee Itoobiya ee kala shaqayn lahaa badda, maxaan ku dhahay, sidii loo siin lahaa nimankaasi iyo sidii Jubbaland loola qaban lahaa, labadaa qorshe ayay nimanka meesha la tagayeen. Itoobiyana waa intay doonaysay uun dowladda federaalka oo Soomaaliya isu soo dhibtay sidii Jubbaland.
Hay.
Ilaa Jubbaland baa dhawaan intay tagtay, waxaa weeye Burhano Jula la kulantay oo wax walba kasoo saxiixatay.
Ee frokadow ee Itoobiya dee qorshayaasheedu waa waaweyn yihiin. Markaan ka nimaano dhanka iyo badda iyo diyaar garowga ciidan ee badeed ee socda, ciidanka Itoobiya saad ogsoon tahay weli waxay ku qulqulayaan gudaha Soomaaliya oo mayna joogsanin. Ciidankii aan tabinaynay weli sidii bay u socdaan. Ciidamo badan hadda waxaa jira kasoo dhaqaaqay Qabri Dahare dhanka ka yimid oo ilaa shalay kasoo socday oo ka galaya dhankan iyo Matabaan ka galay baa jira oo fadhiisimaha waaweyn dhankaasi ayagana ka samaysanayay. Ciidamada Itoobiya waqti waxay Soomaaliya ku socdaan mandatekooda gabagaba yahay, inkastoo dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay la taliyaha amniga Xasan Sheekh Maxamuud, in ay dib u eegis ku sameynayaan barnaamijkoodii ahaa Itoobiya waan ka saaraynaa Soomaaliya, oo ay ka dhigan tahay inay ciidanka Itoobiya ay sii joogi doonaan oo ay kasii mid noqon doonaan. Haddana Itoobiya ciidamo horo badan baa joogay, kuwo badanna hadda ay galayaan. Itoobiya soo looma baahnayn ciidan cayiman inay Soomaaliya u joogaan oo ad oo UNSOM, ciidanka UNSOM loo bixin doono 2025-ta, laakiin ciidankii falqalala lahaa ee qaybiga xukunta gobolada dhan yaacay weli siday u joogtaa. Dowladda Xasanna iyadoo sidii ciidamada ay u yaacayaan, ciidamadan oo bad yeeshay oo la dhaho xeeb aad leedihin ma halkaa ku taalla oo saldhig military aad ku leedihiin, qulqulka inta uu kasii badnaan doonaa. Dowladda soo marka hore inay xakamaysa ma ahayn Itoobiya ay kala heshiiso inay ciidamada meesha ay ka saarto, ciidamo la og hadhow inta markay saarto, hadda ciidamo la ogyahay hadhow ay keento oo cayiman oo tiro la yaqaano oo meesha ay joogaana la ogyahay.
Horta dowladdan Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayaan dowlad nidaamka u taalla ma aha inay la xisaabtanto ciidamadan Itoobiya kuwan kusii qulqulahaya dalka Soomaaliya. Xisaabtanka kolley uma yaalaan anigu isleeyahay. Barnaamijkaana waxaabad moodaa kulayl iyo qabow midna kuma hayo.
Waan gartay.
Itoobiya 3 milyan oo ciidan ay tababaratay, sidaan hadda kahor barnaamij aan ka qayb galay aan ku sheegay, 1 milyan oo kamid a waxay ugu talagashay xeebaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inay dul dhigto oo ay ma garanaysaay ay ku qabsato. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya awal horuu yidhi.
Oromada buuraha saaran buuraha ma saaraanayse, waanu daadejin doonaa. Marka daadejintii weeyaan, ciidamadii baa ka horreeya, shacabkiina hadda wayba socdaan. Waxa weeyaan oromadii afka guduudna waa taa xataa lasoo sawiray iyagoo, maxaan ku dhahay, xeebihii Boosaaso iyo, maxaan ku dhahaa, iyo Berberi iyo kuwada dabaalanaya, waa ta lasoo sawiray wey.
Hay.
Marka shacab ahaan awal hore sii qulquleen, ciidan ahaanna hadday qulqulaysaa. Ee dowladdiina dee arrimahaas umaba yaalle, waxyaabo kale iyo musuq iyo lacagi iyo Jubbaland sidii loola dagaala waxaas iyaduna ku mashquulsan tahay baad moodaaba.
Siyaasad kala wacan. Hay.
Anyway, ciidamadan faraha badan ee hadda marka la leeyahay waxay kusii qulqulayaan dalka Soomaaliya, dowlad xakamaysa iyo dowlad la dagaalanta, anu shacab la dagaalama mooyaane meesha igama muuqato.
Dowlad ka soo saari doonta.
Ha, marka waxa weeyaan ciidamadan kuwii Yunis bahalkii muxuu ahaa UNSOMna way joogi doonaan, wixii lagu magacaabahayey lalahaa 2025-ka loo cusboonaysiin doonaa ee ATMIS hadda laga bedelahayo koofidii.
Hay.
Waxaan kale sii qulqulahaya boqolaalka kunana way sii qulqula, Soomaaliya way sii geli doonaan.
Hay.
Ilaa iyo waxaad arki doontaa xeebaha Cadale iyo meel kasta iyo kuwa Banaadir dusheeda inay meel walba degaan oo ciidamada Etoobiya oo wada gurxun ay tagaan bay arki doonaan.
Hay.
Marka wax yac ka dhahayaba ma jirtaba.
Waa mahadsan tahay. Dhankan waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida dhankiisa ayaan tegaynaa. Degmada Yoocaale iyo Carshin ee gobolka Jarar maalmaha waxaa kusoo laalaabanayay dagaal qabaa'il. Dagaal qabaa'il baa kusoo laabanayay. Waxaa la leeyahay maleeshiyaad kasoo tallaabay dhanka iyo Somaliland oo tiro badan ayaa dhulkaas ka jimaadanaya waayadii ugu dambeysayba, oo dadka isbaaro dhiganayo. Waa kaad ogeeday horey loo dilay hogaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaale la dilay. Xataa gabdhaa lagu dilay, laba gabdhood halkaas lagu dilay ayagana maleeshiyaadkaasi ay dileen. Hadda maanta dagaal baa ka socda deegaan Dacwaale lagu magacaabo oo halkaasi ku yaala, dagaal ka socdaa. Dagaalkaasi waxaa ku dagaalamaya laba maleeshiyo. Deegaanka Soomaalida horey looguma aqoonin inay laba maleeshiyo ciidan oo ciidanka dowladda ay mushaarkooda siinaysay ah oo laba degmo ciidankood oo isleynaya oo haddana hub iyo gurmad loo kala geynayo oo la leeyahay gala dagaalka, gala dagaalka la leeyahay. Xataa waxaa arkay kuwa soo qoray oo goob joogayaal ah oo dhahaya Liyu booliska la kala saftay haddana oo labada dhinac ba la kala saftay, dagaalku sii kharaaraadaa la leeyahay. Marka arrintan maxay ka dhigan? Soo lama dhigi kara deegaanka Soomaalida amnigiisi sidii la moodayay maaha oo dadkii bahashii dib bay u noqotay?
Horta dowlad deegaanka Soomaalida awl horaan sheegnay oo waxa weeye horta kooxda hadda maamusha waayadan dambe musuqii inta faraha badan Etoobiya oo dil baa horta yaa sicir barar ku jirto oo dhaqaalaheedii waxoodii hoos u dhac ku yimid, oo hadda 100-ka dollar Wajaale maanta waxaa lagaga sarifahayaa 15,000 buu ku dhow yahayba, 14,000 iyo hayaay buu sii marhayaa boqolkii dollar.
Waan gartay. Hay.
Marka Etoobiya oo dil baa horta dhaqaale la'aan ku dhacday, laakiin kooxdani waa koox boob ah, waa koox xagga aada ugu mashquulsan, boob bay aada ugu mashquulsan yihiin.
Hay. Waan gartay.
Koox dowladnimadii deegaanka Soomaalida u bisil lamaba ahaba.
Hay.
Waad ogeydoo in badan baan ka sheekeynay qabaa'ilka Soomaalida ee dowlad deegaanka ku nool waxaa isku diray ee kala fogeeyey ee sii kala waxeeyey waa kooxdan hadda meesha haysata wey Mustafe uu hogaaminayo.
Deegaanka Soomaaliya haysata. Hay.
Marka horta qabiilkaas labada beelood ee walaalaha ee gobolka Jarar wada degta, horta Ilaahay ha kala qaboojiya baan leenahay.
Waan gartay.
Waa laba beelood oo walaalaha oo Soomaaliyeed oo deegaanka wada dega oo weliba abti iyo adeer bay isu wada yihiin oo waa is wada yaqaanaan. Kuwa kale ee dhanka Somaliland kasoo gudbayna wade waanu cambaaraynayna, waxaan leenahay xadka inay kasoo gudbaan iyagana waan cambaaraynaynaa.
Hay.
Beel ka miday isleeyihiin oo iyagu u gurmanayaan, laakiin labada beelood maadaama ay dad wada degan yihiin inay aminkan haddii eebbahay kuusuma ogol yahay ay sidaas sameeyaan waa barnaamij qorshe khaldanaa wey, waa qorshe khaldan wey.
Hay. Waan gartay.
Marka kolley wararka iga soo gaadhaya dagaalku wuu culus yahay, maantuuna socdaa. Ummadaana Ilaaha kala qabojiyo un baanu leenahay. Kolley ciidamo kala gedisan oo Liyu Boolis oo la kala safanna wayba jiraan iyo maleeshiyaad oo labada dhinac ah.
Waa mahadsan tahay. Jigjiga maalmaha waxbaa is soo tartarayay inay nimanka Etoobiyaanka qorsho weyn oo dhalinyarada horey waxaad wararkeena hore ugu sheegtay oo waraysyo hore ood bixiseen, waxaa jiray inay Etoobiya barnaamij ay sameynayso inay dhalinyarada Soomaaliyeed loo fudaydiyo baasaboorada si ay u tahriibaan, loo fuday waddooyinka bixitaanka dalka si ay uga baxaan, Itoobiyaan ay dalka ay u qabsato oo dhalinyaro Soomaliya dalka difaaca loo waayo. Jigjiga barnaamij waxaa ka bilowday baa la leeyahay inay Etoobiyaanka oo dhan bajaaj leyd Soomaalida si magaalada looga saar, dhalinyarada intay shaqalaan ay qaxaan, bakina iyo meel kasta oo gaari taagna iyaga isku xayiray baa la leeyahay. Dhalinyaro Soomaalida guryahay ka bixi laayihin. Qorshahan maxaad ku macnaysa?
Horta qorshahana waa qorshe soo jiray weeye, waa qorshe lagu qaatay magaalada Dirdhabo.
Hay.
Magaalada Dirdhabo magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, magaalo ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd deganaan jirto oo ay gebigeedaba taariikh ahaan iyo dhan walbaba ay ulahayd bay ahayd.
Hay.
Maantana waa magaalo Oromiya oo Oromiya ka tirsan weeye.
Hay.
Waxaan lagu leeyahay ismaamul magaala meesha ka jira waxba kama jiraane, magaalo Oromiya weye. Waa tuu hadda maalinka dhowta ka hadlahayay Ninkii ahaa Aadan Aadan Alaale ka hadlayay ee loo xidhay, intii la xidhay la yidhi kama hadli kartid gebi ahaanba gobolka City iyo siyaasadaha socda iyo qorshaha socda kama hadli kartid weye.
Aadan Alaale.
Magaalada Jijiga waxaa kusoo batay dhalinyarada Itoobiyaanka ah oo haddii eebahay kuusama ogolya ay maalgelinayaan kaniisadda iyo waxaa maalgelinaya ayaa commercial bankiga Etoobiya maalgelinaya. Dhalinyarada Itoobiyaanka waxaa loo iibinayaa bajaajley, bajaaj baa loo wada iibinayaa, dukaamaa yaa loo wada furahayaa, ganacsiyaa loo wada samaynayaa. Waxa ugu weyn ee la samaynayana waxaa weeye waa dhalinyaradii Soomaaliyeed ee bajaajka ku shaqaysan jiray ayaa meesha laga saaray.
Hay.
Dhalinyaradii koox kooxda u taagnaa waddada qarkeeda ayaa waxaa soo duldegaya 40 kale. Hadday shan nin ahaayeen, 40 kale oo bajaajlo waxaa soo duldegaya Itoobiyana.
Hay.
Qacda un baa laga gelin kuwii Soomaalida oo meeshii bay ka carariba.
Hay.
Waana laga badan yahay.
Waan gartay.
Haddii la xidho oo la dabco in la xidho oo saldhig boolis laisla tagana, Qofka khaldan ee khaladka geystay waa qofka Soomaaliga ah wey.
Ayagun baa lasii dhibaateen. Waan gartay.
Mar walbaba qofka dulman ee dulmanaha waa qofka Soomaaliga ah.
Gardaraaluhu waa Soomaali.
Waa Soomaaliga.
Hay.
Marka waxaan leenahay dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, hadee waxaan iyagun baa isku dhigay, waa wan sii duloobi inay sidan kama soreynaysa, kama soreynayaan. Inay sii dulo magaaladan way tegi doontaa, gacanta waxay ka bixi doontaa Soomaalida ka bixi doontaa.
Inay sii xumaato mooyaan.
Magaalada Dhagax Buur baa ku xigi doonto, gacanta Soomaalida ka bixi doonto. Qabridahar weligeedba way sii socotaa bahasha.
Saan bay socon.
Saan bay u socotaa ilaa haddii dad iska celiyo, bahasha iska xoreeyo oo magaranaysaa la hela mooyaane.
Hay. Waan gartay.
Marka kolley waa nasiib darro weyn oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Qorshahana waa qorsho Etoobiya ay ka dambeyso. Abiy awda ka hor buuba yidhiba dee buuraleydu ma sarraan doonaan Oromadu.
Waan gartay.
Hadda magaalada Jijiga in ma dhihi kartid.
Hay.
Waagii Maba hadli kartid.
Maba hadli kartid.
Waagii ugu dambeysayna magaalo Soomaaliyeed bay ahayd.
Hay.
7 kilomitr bay hadda gudaha usoo galeen.
Waan gartay.
Magaalada hadda lagu leeyahay Jilcadsani magaalo Soomaaliyeed bay ahayd.
Hay.
Haddana waa magaalo Oromo. Baabili magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, haddana waa magaalo Oromo. Yacni dhulkii oo idil si waxay ula wareegeenba dee adaaba dan u guuri markii lagu qarqiyo tiro ahaan lagaaga bato.
Lagu dhibaateeyo waad iska carari.
Adaaba iskaga guuri.
Saan ciyaalka ilmaha lagaga qaadan.
Hadda tusaale ahaan magaalada Jijiga waa tii waagii dhaweyto qaaliga ahaan jirtay, dhulalkeedu qaaliga ahaan jiray.
Hay.
Hadda wax kam la dhahaa kam dhahaa lalayahay.
Oromada looga guuri dee.
Oromada waa looga guuraya guryihii Ha, guryihii odil iyo dhulkii odil Oromada loo wada banaynaya.
Si fudud bay ku wada qaadanayaan. Hay.
Marka ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida waxa weeyaan waxaan ayagaa isbiday maalinkii qoriga ay dhigeen, maalinkaasi balaayada usoo hoyatay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka hadlayay gebi ahaanba xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ayaa sheegay koonfurta Soomaaliya inay mar kale dib uga curteen dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya, uu yidhi, maamulada halkaasi ka jira. Somalilandna waqtigan wax qorshe ah inuu ugu olin oo gebi ahaanba wax wadahadal ah ay kula galayso dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cirro ayaa sheegay inay koonfurtu ay hubaysan tahay, gebi ahaanna ay u kala fadhido dowlado badan, Somalilandna saacaddan ay ku dhex miilmi karin. Somalilandna loo baahan yahay inay hor usii socoto, halkeeda inay kasii socoto, aqoonsina loo raadiyo, waddo kastoo ay aqoonsi ku heli kartana ay Somaliland ay u marayso. Fargood ayaa rabaa markana wax ku weydiiy madaxweynihii cusbaa ee Somaliland seeftu gal kala baxayso, kursiga la wareegaba. Maalmahan waxaa soo baxaysa Cabdiraxmaan wuu Cirro uu jilicsan yahay, waa Somaliland dibadbaxyaa arkaynay. Odaygii horta qolyadii SC dahayd warkeena dambana ku qaada dhigan kabuu la dulmaray, kabaha ayuu la dulmaray. Laakiin maanta wuxuu ka hadlay koonfurta Somalia markii ugu horreysay inuu dowladda Somalia la hadli doonayo in kale uu ka hadlay. Wuxuu yidhi dowlad lala hadlaa ma jirtee, weli hogaamiya kooxeedyaha koonfurta ka jira buu yidhi. Ka war hadalkiisa.
Horta qoladan reer koonfureed ee qore, waxaan jeedaa reer waqooyigu ama Somaliland ma foga.
Hay.
Ma foga. Dhibka jirana waxaa weeye koonfurtii baan dowladnimo rabin.
Dowladnimo socon.
Koonfurtii baan dowladnimo u soconin.
Hay.
Musuq iyo najeclaysi iyo isdaba wareeg iyo kooxihii ka dhudhudhudinaya koonfurta Soomaaliya iyo intii heer xumayso idil baa ku idil.
Waan gartay.
Tusaalaan kuu sheegaya, haddii koonfurtu dowlad quman iyo nidaam intuu ka dhasho ee mustaqbal ifahayo ummadda Soomaaliyeed, haddii eebbahay kuusama ogol yahay ay arki lahaayeen, dee heshiis wayba qaadan lahaayeen oo walaalahood kama maba ayna ka maarmeenba.
Waa reer waqooyigu.
Waa reer waqooyigu.
Hay.
Laakiin dee ma jirta daba meesha koonfurtiiba ma jirinba.
Waan gartay.
Hadda waxaa jiray nin magaalada Muqdisho wuxuu ka furtay meelahan, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, wuxuu ka furtay meelahan dadka madaxa iyo wejiga loogu dhaqi iyo haddii eebbahay kuusama ogol yahay meelahan dadku ay laisku masaajeeyo iyo meel idil buu iyo isku furtay oo Maka Almukarama ka furtay.
Hay. Hay. Hay.
Xilligii wuxuu furanayay, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, Farmaajo ee labadii sane ee Yuu furtay.
Yuu furay. Hay.
Ninkaasoo la waraystay waa nin reer Muqdisho lagu had.
Hay.
Wuxuu yihi mar xilligii hore madaxdii wada joogtay, ciyaalkoodii baa joogay, qurba joog baa joogtay, waddanka lacagaa soo gelayay, wax badan baa kala socday.
Waan gartay.
Laakiin hadda Xasan iyo dowladdiisa iyo Xamse intay qabsadeen meeshiiba macasuuqii bakaaree weynaababa xidhanba, dadku waxay qaadaan bay balaayiin, waxay cunaan.
Waan gartay.
Lacagihii xaggee loo raray? Waxaa loo raray, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, Kenya, Addis Ababa iyo Etoobiya. Waxaa loo raray South Sudan.
Dadkiiba waxa weeye meesha waa laga qaxayba. Hadda ka hor baan u malay barnaamij inaan kaaga sheekeeyey, dadka dhalinyarada reer koonfureedka dhammaantii soo wada qaxeen bay Dhooble intay kasoo galaan iyo halka way wada tahriibahayaan.
Hay.
Marka sababta waxa weeyaan qofkanu markii uu wadanku dhaqaalo soo galahayo oo musuqa lala dagaalamo oo dowladnimo iyo nidaam iyo system qurux badan uu jiro, waxa weeyaan qofkii waxbaa ku soo geli.
Hay.
Laakiin meeshii waxbaba kama jiraan, waa jagjag meeshaada joog wey.
Waan gartay.
Anyway, waxaan ka wadaa Soomaaliya haddii nidaam quman uu jiri lahaa oo dowladnimada Soomaaliya ilaalinaya, nimanka reer waqooyiga maba fogaateenba. Xilliga Farmaajo Muuse ugu adag oo la dhaho nin military aad adag weeyaan oo koonfurta aad uga fog, waa kii markii lagu yidhi ra-iisul wasaare lagu ballan qaaday xoogow ummadii Soomaaliyeed isu timid ee magaaladii dhaqdhaqaaq ka sameeyey ee dowladnimadii xoogow la yar arkay, waa kuwii yidhi warahee dherniyo baashii aanu wixii xuquuqanan aan ka qaadano halka aan dib ugu noqono.
Hay.
Laakiin hadda maanta maxaa lagu noqdaa? Muuse Suudiye Laxoobaan weli meeshii fadhiyo oo hogaamiye kooxeed ahoo waxa weeyaan 1000 ruux ku laayay magaalada Muqdisho oo dadkiisii ah.
Hay. Waan gartay.
1000 ruux buu ku dilay, haddana maanta wuu hadlahayaa, maanta wuu soo hadlahayaa weli
Hay. Waan gartay. Oo baarlamaanka dhex fadhiya.
oo baarlamaanka dhex fadhiya. Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu kii waxlaayay iyo kan dambe iyo kan kale aan kala jeclayn oo dowladdiisu iyo niman kale hadda la yidhaahdo Xamse Cabdibarre, Xamse Cabdibarre waa aakhira moog bade, aakharana ma oga, adduunkiina lama socdo, labadii midna ma oga.
Hay. Waan gartay. Hay.
Yaa ra-iisul wasaare u ah? Waa kii hadda maalin dhaweyto videoga laga soo duubay isagoo ku haya waka wasiirkii amniga telefoonka ciyaar, yacni wasiirka amniga laftiisa baan ka tala qaadanayna xataa.
Telefoonku ciyaaray. Hay.
Marka dowladdu markii ay tayo leedahay adaa magac yeelan, dowladdaadaa magac yeelan, ummadaadaa magac yeelan. Marka hadday Cabdiraxmaan Ciro uu ku tilmaamo weli wall loo dhiskii baa haysta ama nimankii hogaamiye kooxeedyadii baa haysta, kolley waa garti baan leeyahay oo waxaa fursadda ama jaariskaa siiya waa koonfurta Soomaaliya. Waxaan leenahay raggan waaweyn ee ummadda Soomaaliyeed maanta dibandaabyada ku haya xilli cadowgoodii ilbaab walba uu taagan yahay, anu ka tanaasulaan dhihi lahaa, waayo ummadda Soomaaliyeed baad yaad matalaysaan. Hadda golaha duqeytida ee maxaanku dhahayay ugu sarreeya waxaanay dhahaan aqalka sare ay dhahaan, waa dad wax yarbo yar oo wada qubxa wey, waa uun odayaal wada kharib ahoo midba midka kale ka daran yahay wey.
Waan gartay. Hay.
Kuwan baarlamaanka laguu sheegay kadaalika, qoladan hadda golaha wasiirada lagu leeyahay waa wasiiradii Soomaaliya soo maray ugu tayada xumaan wey.
Waan gartay.
Waa kuwii iyagoo 7 wasiir oo guddoomiyihii gobolka Banaadir ku jira Nairobi markay yimaadeen luqad ay ku hadlahayaan la garan waaye wey.
Waan gartay.
Dadka noocaasa marka dal burbursan oo 30 sano burbursana ma hogaamin karaan. Waa kuwii la soo shirtegayey. Aniga haddaan wasiir baa wuxuu ku leeyahay, aniga haddaan wax shaqaalaysiinayo ka ani igu xiga dad baan shaqaalaysiinaya ku haya wey. Marka Somaliland inta koonfurtu sidaa tahay way sii fogaanay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid a kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.